Waxaa jiray nimanka Kiristaanka ah oo Almaqrib Alcarabi, waad aragteen dhulkan Isbayn iyo la yidhahda Maqrib Alcarabi way isu furan yihiin. Waa dhulkii muslimiinta waagii dambe ay qabsadeen ee Isbayne. Haddaad hadda, maxaan ku idhahdaa, taariikhda aad akhrido, ay naxdin naftu kaaga bixi. Yacni masaajidadii ugu waaweynaa, masjidka labaad ee muslimiintu ay leeyihiin ugu weynaa oo intaas oo kun qaadi jiray oo 25 darsi hal mar ay maarata ay ka bixi jirtay, isagoo sidiisii ah oo ay aayadihii Qur-aanku sidii ugu qoran yihiin oo qibladii ay sidii tahay buu maanta kiniisad yahay. Yacni waxa weeyaan waad ooyeysaa hadda markaad tagto, maxaan ku idhahdaa, Sbain oo kale ama maaragtay filimada laga duubo aad aragto. Yacni waxa weeye nin Carab ahaa sanadkii hore tegey, yacni waxa weeyaan aan cajaladuu ka duubay haddaad aragto, adiga naftaada hor alla, maxaan ku idhaahdaa, yaad u nixi. Xataa albaabadii iyo maaragtay magacyadii sidii bay Carabi u yihiin weli, maxaan ku idhahdaa, lama bedelin. Meesha isaga ah muslimiintu weligood way isku hayeen. Muslimiinta marka Maqrib Alcarabi af Carabigana waa yaqaanaan, Ingiriiskana waa yaqaanaan, Isbainkana way yaqaanaan, yacni luqado badan bay yaqaanaan. Waa dadka xadka dawo oo kale Soomaada arag ee luqadaha maaragtay meelaha dowladuhu iska galaan jooga. Luqad dowladdaas waa yaqaanaa, dowladdaa waa yaqaanaa. Yacni waxa weeye dhulka xadadka lagu soo koro luqado badan baa laga bartaa. Nimankii Maqrib Alcarabi waxay soo, maxaan ku idhaahdaa, go'aansadeen in qabriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam la bixiyo. Dowladda muslimiinta waxaa xukuma nin la yidhahda Nuuraddiin Zinki oo aad u fiican oo Turki ah oo dadka, maxaan ku idhaahdaa, ugu cibaado badan ah. Laba nin oo xujaaj ah la soo diray, xujaaj laga dhigahayo oo dhallinyaro ah oo Maqrib Alcarabi ah, af Carabiga meel iska dhigay, caadaadka Islaamka yaqaana, waxaan diinta Islaamka ay ku saabsan tahay oo dhan yaqaana. Waxaa la siiyey lacag aad u badan. Waxay degeen guri u dhow qabriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qorshuhu waa maxay? Gurigaas baa hoosta laga soo qodi, hoostaa laga soo qodi. Ilan guriga ma ogtahay dhowrta waxoogaabuba u jiraaba sida inta u dhaxaysa si loo qodahayo, loo qodahayo, loo qodahayo in la geeyo xagga. Markay ku dhow yihiin qabriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa kutubta waxay leedahay laba cilaa dhacday. Marka ay qabriga Nabiga intan u jiraan oo badeelkii ugu dambeeyey agtiisa la marahayo, yuu dhulkii gilgishay, iyagii baa ku dhiman gaadhay. Bahal biriqahoo hillaac ahoo aad u daranna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo saara. Markaasay dib u carareen, laakiin weli way qodayaan, way u yara hakaadiyeen. Nuuraddiin Zinki wuxuu ahaa nin aad u cibaado badan. Meeshan hadda Suuriya ee Xalab iyo, maxaan ku dhaha, Dimishqa agteeda iyo Muusal iyo dhulkan Ciraaq oo dhan ninka haysta waa. Waxaa lagu leeyahay intaas wardigiisa waxaa ka mid ahaa intaas oo kun oo matalan 1000 ragcadood ku dhow buu tukan jiray. Habeenkii markuu salaatuleylkii aad u tukaday oo salaatuleylkii aad u tukaday oo nin ehlu khayr ahaa ee aad u tukaday, yuu seexday. Labadii ragcadood ee u dambeysay markuu tukaday, fara'a nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa riyo ugu yimid. Wuxuu soo hor istaajiyey labadii nin oo la garanayo sida labada wiil oo kale loo arko. Wuxuu ku yidhi: "Anqidnii min haadayn, Nuuraddiin Zinkiyow, labadaa nin iga badbaadi." Wuxuu yidhi: "Bismillahi raxmaan raxiim." Laba ragcadoodoo dambuu tukaday, wuu iska seexday. Haddana wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ii yimid mar labaad. Wuxuu yidhi: "Anqidnii min haadayn." Labadii nin intuu saa ii soo hor istaajiyey yuu wuxuu yidhi: "Labadaa nin iga badbaadi, labadaa nin iga qabo." Wuxuu yidhi: "Haddana waan weysaystay, laba ragcadood baan iska tukaday, maxaan ku idhaahdaa, waan seexday." Mar saddexaad buu nabigu u yimid buu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi buu yidhi: "Anqidnii min haadayn, labadaa nin iga qabo." Wuxuu yidhi: "Markaasaan fahmay," buu yidhi, "riyo caadi ah inaynan ahayn. Nin aad u khayr badan oo Jamaaludiin la yidhahdaa wasiiradiisa ka mida, ragga la taliya ka mida, ninkiibuu ku orday habeenbarhkiiba. Wuxuu yidhi: "Jamaaludiinow, intaasoo jeer baa waxaa lay tusay." Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi, moogtay, ruuxa hadduu Ilaahay khayr la doono, dadka la taliyowga ee bitaana saalixu Ilaahay siiyaa. Nin haddaad aragto la taliyowgiisa iyo dadka ku hareeraysan dad xun oo mutukadayaal ah ay yihiin, yani waxa shar baa lala doonaa, sababtoo ah hadduu, maxaan ku idhahdaa, khayr uu damco uu kaalmayn mahayaan. Nabadaa waxaa dhiwana sida hadduu shar damcana way ugu kaalmaynayaan. Marka ninka Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr la doono.
Wuxuu siiyaa bitaana saalixa, la taliyo wanaagsan buu Ilaahi subxaana wa tacaala siiyaa. Taariikhdan aad bay ugu badan tahay, ma doonayo inaan sii dhex galo. Xataa waad ogtihiin Cumar ibnu Cabdilcasiiska, ma aragta la yidhaahdo khaamisa khulafaa raashidiin, ninkii kula taliyey, maxaan ku idhaahdaa, dowlal umawiya la taliyuu ahaa. Rajaa ibnu Xaywa. Yani wuxuu yidhi, war ninkaasaa fiicane u dhiib. Markii loo dhiibayna hadda waa maqasheen Cumar ibnu Cabdilcasiis islaamka meeshuu gaarsiiyey. Waxaan ka wadnaa Jamaaludiin buu u tegey ninkii. Markuu uga warramay wixii yuu wuxuu yidhi, aad waxaan ula yaabanahay, ma adigoo saddex jeer rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu kuu yimid oo kolba markaad seexata lagu kicin hayo yaad ilaa hadda fadhidaa? Aad nin u khariban baa tahay. Wax weyn baa magaalada Madiina ka dhacay buui. Maxaa xal ah? Kulligeen waan baxaynaa. Markaasaa ciidamadii iyo qudaadii isagoon habeenkiiba waagu baryin yaa laysu keenay. Waxa laale wixii xoole ahayd dowlal islaamiya ay haysatayna waxaa la yidhaha la soo qaado. Waa la soo qaaday. Awr xoolo ah iyo fardo yaa la soo raray, laakiin sirtooda hoose iyada waa u qarsan tahay. Waxaa la yimid magaalada, maxaan ku idhahdaa, Madiina la yimid. Markay ziyaaradii bogteen oo salaaddii ay tukadeen oo nabigii iyo ay booqdeen qabrigii, yuu Jamaaludiin muslimiintii la hadlay reer Madiina. Wuxuu yidhi, Nuuraddiin Zinki idinkuu inii yimid, haye, xoolo aad u badanna wuu wadaa, haye, dad faqiiruna wuu idinku badan yahay, haye, waxaan rabnaa hal ruuxa in laga taga ma rabno, dadka oo dhan ha la soo qoro, dadka oo dhan waxaan siinaynaa xoolo. Buugaag baa loo dhibay. Waxaa la yidhi, idinku hal ruux ah oo aad ka soo tegi kartaan ma jiro. Sajiluu asmaa'ahum, write your names, waxay dhahaan soo ma garanaysa, magacyadooda qora, hal ruuxa ma ha yaraadaaba ha ka soo tegina idinku. Waa la qoray. Nuuraddiin Zinki waxaa dhegta u saaray Jamaaludiin. Jamaaludiinoo, nimanka ma garanaysaa wejigooda haddaad aragto? Maran wuxuu yidhi, maxaan gartaa, igamaba baaba'ahayaane, xataa haddii 1000 ruux lagu daro waan soo saari karaa buu. Sidooda iyagoo ah saddex jeer lay tusay. Wuxuu ku yidhi, xataa qalbigayga bay ku sawiran yihiin. Armaad garan weydaa? Maya, ha ka yaabin inaan garan waayo. Jamaaludiin iyo waxaa isgarab fadhiistay Nuuraddiin. Reer Madiina waxay soo qoreen magacyadii, xoolihii baa la keenay, waa la yeedhin, hebel hebel hoo, hebel hebel hoo, si loo yeedhin hayey loo yeedhin hayey. Nuuraddiin Zinkina waa fadhiyaa. Labadii nin baa la waayey. Labadii nin markii la waayey, Jamaaludiin baa fiiriyey. Nuuraddiin, waxaan magaalada aynu dad siinayno oo dhan kuma jiraan miyaa? Maya, wallaahi inayna ku jirin buy. Si fiican baa nimanka u garanhayaa, kuma jiraan. Wuxuu yidhi, ma saas ahaa? Reer Madiinihii baa markii ruux inii hadhay ma jiraa? Maya, annaga xoolihii weli waxa way noo dhiman yihiin, idinka hal ruuxood ka soo tagteen ma jiraa? Maya. Wuxuu yidhi, tafakkaru, niyow aad u fikira, isku laabta reer Madiinow, hadhow ruux baa maqan ma rabno, dadkan ruuxna yaa laga soo tegin. Ruux nagama maqnaa layidhi, war soo fikiraa layidhi. Markii la dhaqaa la kala dareeray buu nin soo noqday. Wuxuu yidhi, waxaa jira laba wiil oo xujaaj ah oo iyagu xoolaba ka dharagsan oo aad u cibaado badan oo adduunyaba dan ka lahayn, oo masaajidka iyo qubuuraha Baqiicul Qarqad u dhaxeeya yaa jira. Fa farixa, wuu farxay. Wuxuu yidhi, calaya bihimaa, labadaa wiil ha la ii keeno. Labadii wiil baa yaa la keenay, mise waa labadoodii oo dharkii ay qabeen iyo wejigoodii iyo bidhaantoodii sidii u ah. Nuuraddiin Zinki markaasu waxaa la yidhi aad u farxay, wuxuu qandhuuftay. Dabaad garanaysaa raggiisii Jamaal waa kuwan uu yidhi. So kuma dhihin waan garanayaa? Haa, nimanku waa kuwanaa. Waxaa la yidhi, haye, idinka maxaad ahaydeen? Waxay dhahdeen, niman xujaaj oo waxaan ahayn, maxaan ku dhahdaa, Maqrib alcarabi ka yimid. Axbabnaa markaanu soo xajinayna waxaanu iska jeclaysanay, ilaa waagii hore baasaboorre iyo iqaamad iyo waxaan ma jirin, waxaanu jeclaysannay inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa deris la noqonno, meeshaa maaragtay aanu iskaga cibaadaysanno. Wuxuu yidhi, asdiqaanii fi lqowl, runta ii sheega. Waxay dhahen, saan baan u nimid. Wuxuu yidhi, ma saas ahaa? Bal ina keena. Nuuraddiin Zinki laba saddex nin buu ka haystay. Wuxuu yidhi, guriga aad degantihiin tusa. Gurigay degan yihiin baa la keenay. Waxaa yaallaan la yidhi xoolo aad u badan, lacag aad u badan oo dee tii dadka ay ku indha sarraxaadin hayeen iyo dadka ay maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, ee soo dhowraba ninkii ay siin hayeen.
Iyo wixii loogu talagalay qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la bixiyo, xoolihii iyo fardihii iyo lagu qaadi lahaa, xoolo badan oo sanduuqyo ah meeshan ka buuxa. Waxaa kaloo ka buuxa kutub raqaa'iqa, kutubta dada wacdiga iyo waxaa ka sheekaysa oo boodh ka buuxo oo aad garan inaan aad loo akhriyinna meeshay ka buuxaan. Xaggaa loo wareegay qolkii, hal qol weeye, xaggay u wareegeen, xaggay u wareegeen, waxba way waayeen. Laakiin Nuuraddiin wuxuu yidhi waa labadaa nin, labadii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu i tusay, kuwan waay. Nuuraddiin Zinki markii guriga lagu dhex wareegay, guriga lagu dhex wareegay, wuxuu arkay markii dambe xasiirin, darin weyn oo meel saa u taalla. Markaasuu darintii, maxaan ku idhahdaa, kor u qaaday. Fa asbaxa sirdaaban. Hoostaba ilaan waxay ka tahay waa god weyn oo, maxaan ku idhaahdaa, ku dhammaada qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Godkii baa la galay, mise qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam buuba afka ku hayaa. Labada nin maxay samayn jireen? Mar allaale markay habeenkii gaadho, yaa waxay haystaan labadan ohli ee waaweyn ee, ma garanaysaa, waxyaalaha way qufayaan, waxay ku soo daadinayaan carrada Baqiicul Qarqad. Hadda dayr baa ku wareegsan, waagaa way iska furay, meeshaasay ku daadinayaan. Mid walba 10 xabuu qaadi. Caawa matalan intan ilaa halkaasaa la qodi, habeen dambena intaasaa la qodi. Carradii buurayd ee maaragtay meesha lagu buurihayena intay ku qaadaan dambiishan, maxaan ku idhaahdaa, dadkuna waxay u haystaan niman qubuurtay soo siyaaranhaya. Oo qubuurta maxaa loo siyaartaa? Litudakirakum almowt, geerida inay inu xusuusiso oo meeshan aad u dambayn doonto oo dadka loo soo duceeyo. Markaasaa la arkay habeen barhka iyagoo sii socda, waryaa war nimankan kada maxaa cibaado ku jirta? Markaasay mararka qaarkoodna masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo iska furan bay ku soo leexanayaan. Kathratu alcibaada laa tadullu, waxaa la yidhahdaa, cala taqwa. Cibaado badan haddaad ruuxa ku aragto, ilaa wa ilaa ma go'aamin kartid inuu, maxaan ku idhaahdaa, ruuxaasu ay niyadu ay ka dhab tahay oo uu sidaa khaalis uu ku yahay. Almuhim, nimankii markuu arkay Nuuraddiin Zinki godkii oo qabriga u dhow oo meeshii ma aragtay waxaystay, yaa la qaaday, waa la garaacay nimankii. Waxaa la yidhi runta noo sheega. Waxay dhaheen kow horta annaga muslimba ma nihin, kiristaan baan ahayn, waxaana soo diray nimanka kiristaanka ee waddanka Isbayn la dhahay haysta. Annaguna af carabiga Maqrib alcarabi baan ku soo baranno, dadkii maarata kiristaanka ah ee Maqrib alcarabi baan ahayn. Waxayna ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar iyo Abubakar in aan la baxno. Qorshaha annagu inta anbuu ahaa. Nuuraddiin Zinki wuxuu yidhi inta markaa horta wuu sujuuday, intuu aad u ooyey iyo wuxuu yidhi Ilaahay baa mahad iska leh ii doortay inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo difaaco maaragtay diinta islaamka. Ilaahaygii i tusay baa mahaddaa iskale. Yacni inay xushmad gooni ah oo khayr ah oo aniga la ii dooray inay tahay baa meesha ka soo baxday, waana runtii. Fasajada, sujuudu shukri buu la dhacay. Sujuuddii marka uu la dhacay iyo wuxuu idhi labadoodaba kurka ha laga gooyo, intaan hadda inin arko ha ku cibri qaateen. Fasharid bihim man khalfahum waaye, yacni kuwa isku dayi doona mar labaad inay nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa ay maaragtay qotaan, ha maaragtay ha ku cibri qaateen. Wuxuu kaloo sameeyey, wuxuu yidhi maxaan samaynaynaa? Waxaa dhici karta buu yidhi inagoon ogeyn in la baxo marka qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qolka uu nabigu ku jira calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi godeer afarta dhinacba ha lagaga soo wareejiyo, bahal shub ah oo rusaas ah oo la dhalaaliyey. Wuxuu yidhi aad ha loo maaragtay intii god dheer oo afarta dhinacba la qodo, maaragtay meesha, maxaan ku idhaahdaa, ha la dhiso. Markaasaa la dhisay, la dhisay. Maahan qabriga waxa la dhisayo, qabriga hareerihiisu, qabriga soo saas maaha, hareerihiisaas oo dhan baa waxaa la dhisayaa shub. Hoos baa loo qoday, hoos baa loo qoday, korna waa la soo dheereeyey. Marka lacala ruuxu hadduu soo qodo, waxaa ka hor imanaya hadhow, maxaan ku idhahdaa, shubkii meeluu, maxaan ku idhaahdaa, kala baxo, maxaan ku idhaahdaa, ma jirto. Qisadaasuna wallaahu yacsimuka min annaas waaye. Nebi Maxamedow, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku ilaalinaya adigoo weliba, maxaan ku idhaahdaa, dhintay.